سماء ولا لوح ولا قلم ولا أحلى من العسل مدحوك يا سيدي. فكن شفيعي إذا ما كنت في جدثي. أحلى من العسل مدحوك يا سيدي. الله وصرت ضيفكم.
Munaasabadda dufcadii koowaad arday dhammaysatay barashada Qur'aanka Kariimka ee Madrasatul Huda ayaa lagu qabtay masjidka Al-Huda, xaafadda Kordamac, degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan qalin bedelashada ayaa waxaa kasoo qayb galay culumudiin, waalidiin, ardayda madrasada iyo marti sharaf kale. Ardayda ayaa ugu horeyn soo bandhigay qaar ka mid ah waxyaabihii ay ka barteen madrasada.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
يدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون.
ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة ادخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار.
فلا تعجل عليهم إنما أنا أعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم.
Dhanka kale, munaasabadda waxaa kalimaad qiimo badan soo jeediyey qaar ka mid ah culimudiinkii iyo waalidiintii munaasabadda qaybta ka ahaa.
Ee dullaab yar yara oo ayagoo indhala oo dhagala la keenay meeshaan, Qur-aanka Kariimka aan xaraf madow iyo xaraf kale aan kala garanayn, waxay og yihiin aan la arag, lagu soo xareeyey madrasadan, maantay Qur-aankii Kariimka ahaa aqrinaya oo cod qurux badan oo macaan badan ku aqrinaya. Waa faa'iido bannaanka taalla oo aan u baahnayn xisaab u baahnayn wey. Ikhwata alkiraam, madaarista nuucan oo kale ah oo itusoo itaabsii ah oo wixii dadka ay bareen bannaanka inay keenaan diyaar u ah oo daacadnimadu ka muuqato, waxaan leenahay dadka haystaay Ilaahay ha uga shukriyeen, ha ku fara adeygeen, ilmahooda ha keensadeen, kuwa joogana ha la ogaadeen. Qur-aanka Kariimkaa fadaa'isha iyo qiimaha uu leeyahay iyo sharafka uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa laftiisu ku sheegay, nebiguna axaadiistuu ku caddeeyey salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi. Waxaa Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay dadka qur-aanka akhrinaya oo qur-aanka kariimkaa akhrinaya leylan wa nahaaran, salaaddii tukanayo, cibaadaysanayo, daacaysanayo, shantooda waqti tukada, sakada bixiya, in Ilaahay agtiisa ay ka helayaan tijaaratan lan tabuur, tijaaro aan khasaaro lahayn, ganacsi aan khasaaro lahayn, in Ilaahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Qofka qur-aanka bartay, qofka qur-aanka baraya, qofka waalidka ah uu kaalmaynaya, intuba tijaaradaas ayay wada helayaan haddii niyadu ay wanaagsanaato, niyo fiican qur-aanka lagu dhigo, niyo fiicanna lagu barto, niyo fiicanna lagu kaalmeeyo. Meesha ay wax ka hallaabayaan oo kow halistu ay ka jirtaay niyada wey.
Nebigu wuxuu yidhi: fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum, buu yidhi. Gadaalkiinni waxaa ahaan doona, buu yidhi, fitanan ka qidaci leylilmudlimi. Waxaa idinka daba maray, waxaa gadaalkeenna ahaan doonuu yidhi oo aniga iga daba maraya oo aad la kulmi doontaan, buu yidhi, fitanan oo ka qidaci leylilmudlimi, hameenka mugdiyeynhaya cadadkiisa la mida. Hameenku markuu mugdiga bilaabo, halka saaco hore Halka saacoo dambe waa ka sii mugdi badan yahay, saaca dambena kaasuu ka mugdi badan yahay, midka dambena waa ka sii mugdi badan yahay. Markaabuu wuxuu yidhi nebigu, fitan waxaa imaan doonta buu yidhi, sida hameenka mugdigiis uu u siyaadayo faraha ka badanaysa. Markaabay waxay yidhaahdeen saxaabadii, mal makhraju minhaa yaa rasuula Allahi, maxaan uga baxaynaa fitantaas? Markaabuu wuxuu yidhi, kitaabullaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisaa uga baxaysaan. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Kitaabka waxaa idinkuga sugan uu yidhi naba'u maa qablakum, wax alla wixii idinka horreeyey oo dhan akhbaartoodii kitaabkiinuu ku dhex sugan yahay. Wa khabaru maa bacdakum, waxa idinka dambeeyoo adduunka inta ka hartay iyo aakhirada iyo dhimashada iyo bacdiga iyo xisaabta, wax alla waxa idinka dambeeyo oo dhan ilaa janno iyo naar la kala galo, kitaabkiinna dhexdiisaa ka helaysaan buu yidhi. Wa xukmu maa baynakum, waxaa kaloo kitaabkiinna ka dhex helaysaan buu yidhi xukmu maa baynakum, dhexdiinna waxa ahaaday ayaa ka helaysaanoo asagaa ku xukumtamaydaan, asagaa idinkala saaraya. Marka kitaabka noocaasa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muxamediyada ku fadilay. Sidaas Ilaahay kitaabkaas uu u siiyey bay ummadaha kalena uga fadli badan yihiin. Fadligaas waxaan ku helnay nebigeennaa wuxuu ahaa afdalu alambiyaa, markaaba annaguna waxaan noqonnay afdalu lumam, ummadaha kuwa ugu fadli badan. Fadligaasi wuxuu noqonayaa itibaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii raadkiisa la raaco, awaamirtiisa iyo nawaahidiisa la qaato baa fadligaas imaanaya. Laakiin haddii la raaci diido, waxa weeye waa ka dembi badan yahay ummadihii hore oo mukhaalafada sameeyey. Ummadda Nebi Maxamed ninkii diintiisa qaada waaya waa ka sii dembi badan yahay.
Waxaan bogaadinaynaa oo soo dhowaynaynaa oo u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska lehe, ee ardada yararka ah oo da'dooda iyo qur-aankooda uusan islahayn oo da'dooda aad u yar tahay, qur-aanka mansilkaana dhammeeyey oo xifdiyey. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin, wiilal iyo gabdhaba waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadda mudan mucallinkii qur-aanka soo baray, Macallin Maxamuud Cali Xasan, asaguna waa mahadsan yahay.
Wax koowaad waxaan u ducaynayaa oon u mahad celinayaa macallinkii juhdigan soo bixiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa culamaa'udiinka noo haya diinta oo sheikhu ugu horreeya, Sheekh Cabdullaahi Maxamuud Cali Jimcaale, maasha Allah, waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu ducaynayaa ardadaas qalin jabisay oo maantay nasiibka u heshay oo waalidiintoodiina ay soo barbaariyeen, ayaguna ay juhdiga ku soo bixiyeen, iyagana waan u mahad celinayaa. Ilaahay marka ha la garab galo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan culimaa diinka iyo macallimiinta soo abaabulay xalfaddan quruxda badan ee iskugu nimid maantay, iyo dhammaan waalidiinta iyo ardayda iyo ka soo qaybgalayaasha. Ilaah baa ku mahadsan, Ilaah baa ku mahadsan 1001 jeer.
Waxaan leeyahay ilmaha tacliinta barateen Ilaahay aan ku anfaco, annagana Allah nagu anfaco, waalidiinta intaa kusoo dadaalaydaan nahay. Kabacdi waxaan leeyahay ilmaha inka dambeeya, jiilka inka dambeeya kusoo daysada, adinkuna horumar wanaagsan halkaa ka sii wada.
Macalin Maxamuud Cali Xasan, maamulka madarasada, ayaa munaasabadii soo afmeeray asigoo u mahad celiyey marti sharaftii munaasabadda qaybta ka ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan quruxda badan ee khatimka qur'aanka ah, khatimka qur'aanka kariimka, culummada, waalidiinta, dhallinyarada, dhammaan qalinjabiyayaasha, dhammaan dullaabta, mahad ballaaran ayaan u mahad celinaynaa. Intaa kadib, mahad celin ka bacdi, waxaan leenahay walaalayaal, sidaa uga soo mahad gasheen, sidaad uga soo qayb gasheen, waa ku mahadsantihiin.
Madarasada ayaa ardayda guddoonsiisay shahaadooyin ka tarjumaya heerkooda waxbarasho. Dugsigan Al-Huda ayaa dadaal gooni ah wuxuu ku bixiyaa u khidmaynta diinta Islaamka.